Joodari, armaaja taale.
Sariir, joodari, armaajo.
Haa.
Okay, armaajadan maxay tahay?
Waa armaajo oo midda irdaheeda xirmaaya ma aha, midda wax la saasaarta ah.
Armaajada alaabta jiifka may kamid tahay mise kamid ma?
Waa adiga waa ka mid tahay. Armaajo hore u taalay oo aan suuqa geeyey soo bedelay ahayd. Marka waa armaajooyinka kuwana waa la xiraa, dharkaa la gashtaa, kuwana ayaga lama xiro, waxaa la saasaara.
Maya, may sharxaddaas ma rabo. Armaajada aad sheegtay inay qolka taalay ma alaabta jiifkay kamid ahayd mise kamid maahayn?
Alaabta jiifkii ka mideeda soo gada.
Marka sariir iyo joodari iyo armaajo ayaa yaallay.
Haa.
Ujeedka aad u gubtay joodari iyo sariir iyo armaajo maxay ahayd?
Guddoomiye, waxay ahayd qofka ibni aadamka horta shucuur iyo dareen uu leeyahay, waayo anuu hagar baxaya oo wax kasta sameynaya maxay ahayd waxa igu sababaan kuu sheegaa.
Wixii maya sharaxaad anoon rabin inaan hadalka kugu celiyo.
Haa.
Waxaan rabaa su-aasha meeshaan aan ula dan leeyahay inaad fahamtaan rabaa oo aadan wadada dheereed aadan ku laaban.
Sax. Haye.
Waxaad sheegtay in xanaaq uu ku galay oo dhacdada hadda kasoo sheekeynayso, dhinacyo su-aalo kaa weydiinayeen oo dadkuna dhegeysanayeen, inaad dib ugu laabato ma rabo. Waxaan rabaa, waxaad tiri in alaabteeda gubtaan rabaa, saasaad dhahay soo ma?
Haa. Alaabtaada gubay tiri intaa qaada lahayd, ereygaas xaaskayga igu tiri.
Saasay kuu tiri soo ma?
Haa.
Alaabtaada inaad gubataa rabta marka adiga?
Haa, alaabteyda inaan gubaba rabo.
Okay, guriga maxaa yiiloo kale?
Guriga kolley aqal iyo jiifkaas fadhigaas waa yaalay. Waxyaabo kolley lama tiri karo waayo.
Maya, si kalan aan ku weydiina.
Haye.
Guriga fadhi ma yaallaa?
Haa.
Qol gaaroo fadhiyaa yaal soo ma?
Haa.
Qol fadhiyaa jira. Okay, qol jiifana waa jiraa soo ma?
Waa sax.
Adaa soo geda soo ma jiifka ee fadhiga?
Haa.
Luul, markaad qolkan sariirta iyo joodariga iyo armaajadu taallo aad dibka kusoo qabanaysa, xaggee joogta? Qolkee joogta qolka?
Ayad way maqneed. Markaan kan gubay kadib qolka jiifka inaan gubo rabo ayadoo ku jirtaan ugu tegey qolka jiifka. Markaasa waxaan idhi, Luuley, ani qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna waa gubaa, wixii kaa yaal kala bax.
Waa mahadsantahay. Halkaana waxaan rabaa inaad ku celiso jawaabtaada mar kale. Waxaad sheegtay qol inaad gubto dibka marka hore ka bilowday.
Haa.
Qolkaas waxaa yili sariir, joodari iyo armaajo.
Waa sax.
Xaggee joogta Luul marka dibkan aad qolka ku qabanaysa?
Kolley qolka kuma jira, laakiin qolka jiifkay ku jirta, waayo markaan kan kasoo tegey qolka jiifka ayadoo ku jirtaan ugu imaaday, guddoomiye.
Ujeedkaagu marka muxuu ahaa adiga inaad wax gubto? Maxaa ujeedka ka leed, muxuu ahaa?
Ujeedkayga waxaan idhi, Luuley, anoo wax kasta kuu sameeyey oo maxay ahayd kuu hagarla, jimcadaas jimcadii ka horreeyday guriga aabeeda imaanay, familkeeda dhana ilmaheeda dhanaa soo qaaday. Gabadha familkeeda waa ogyihiin, wax kastaan u sameeyaa. Ilmihii hadda maalin dhexdaasa la keenay, ninkii falka geystay ay dhahayeen, maalmo ka horna aabbay dhahayeen, waayo wax kastaan u sameynayay. Jimcadaas jimcadii kasii horreeyday jaziiraan geeyey, badda baddaan geeyey.
Maya, su-aashaas kuma weydiin.
Macnaha waxaan kuu sheegaa, guddoomiye,
Qolka ujeedka aad gubitaanka qolkan rabaa bis, dhacdadaas kale iyo wixii annaga soo goob joogno maxkamaddu waa fahamtay waxaas oo dhan.
ujeedka Okay, ujeedka gubitaanka wuxuu ahaay anoo wax kasta huray in maxay ahayd abaal la iga hayn oo maanta lay dhahay nin kala keena oday oo bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, nin ii noqonayo ifur. Ee habeenkii dhan aan baryaayay ay tiri hooyadii xaaraanay igu dhashay, addaaday ifurin, caawa nabad kuma jiifanaysa.
Okay. Maadaama nin ragga aad tahay, Soomaaliduna ay yidhaahdaan mahmahada Soomaalida ay aheeday, nin raga iyo xaaskiisa colaadna colna maaha, nabadna maaha.
Haa.
Problemka familigana mar walba uu dhaco, haddii sidaas lagu yiri inaad iska baxdo adiga adoon dhib geysan oon dada wax gubin, inaad iska baxdo oo berri usoo laabato, makugu soo dhicin?
Guddoomiye, horta saa sheegtay, nin iyo naag colna ma aha, nabadna ma aha. Dhowr mar waa isqabsanay, waxaas waxba kama soo qaadayn. Xataa subaxii markaan baxayay hadalla iga daba tuurtay kulul, uma jawaabin. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay daa xanaaqo inta badan dad lama hadlo. Marka laakiin waxa aniga qalbigayga gubay oo igu kalif falkan inaan qolkaas gubo waxay tahay in lay dhahay nin kale odayaan keensanaa bishii 600 isiinayo, anina nin ii noqonayo, ilmahaygana aabbo u noqonayo. Ani horta intaasaa ka kulaaday, intaasaana igu aan ka xanaaqay.
Wax hadal kale maanta da ii imaanayd dhihi lahayd ifur, waxaasba ma dhaceenba, intaasma iskalama soo gaarneen.
Okay, sariirta iyo joodarigu laba meel may kala yaaleen mase hal meel is yaaleen?
Sariirtii joodari qolka gubanaya soo ma?
Ha.
Hal meel.
Hal meel is yaalaan.
Haa.
Armaajada ma gubata?
Waa gubatay dabcan, haa, saa umalaynayo.
Ma malayna ma soo hubtaa?
Waa gubatay, haa.
Shidaalka imise shay, saddexdan shay oo aad sheegtay, imisaad shidaalka ku bilbisha?
Joodariga, sariirta iyo armaajada ku belbel, waa huba, waa gubay.
Intaas waa Jantasigar xagee ka soo qaad?
Haa. Jinsigar wuxuu saaran yahay qayb guriga markii lasoo galo, qolka ilmaha, qolka soka, qolka ilmaha iridda ku dheganaa jirto, meeshaasa jinsigar dhowr xabana waa saaran yihiin. Xaaskayga mar walba saari jirtay, codadkii ku shidi jirtay, waana lasoo fiiri karaa haddii la rabo. Meeshaas unbaa ka soo qaatay.
Joodari iyo sariir, armaajada maxaa ku jiray?
Armaajada faaruq ahayd markaas, wax ma saarneen.
Waxba kuma jiro?
Haa.
Okay.
Waayo wax la saartay inta badan ma lahayn.
Dhulka, qolka dhulkiisa ma shidaalka ma ku halaaba? Ma ugu tala gashay adiga, ma ugu tala gashay?
Dabcan. Ma ugu talagelin, guddoomiye, waayo dhul maxaan ka guba aniga?
Okay. Sayid Cali ow, sariir iyo joodari deb loogu talagalay in joodari iyo sariir maaragtay lagu inta shidaal lagu shubo inuu gubto, deb intaas la ego qof dhan gubi kara ma samayn karaan?
Guddoomiye, hortaas Allahu aclam, laakiin
May ogaalkaaga adiga qiyaastaada maskaxaad leeda, qof weynaa tahay, hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo oo adiga markii aad ka soo baxday oo debku una wada qabsanin, ma si waktiga udhexeeya inaad sheegta hal daqiiqo waxa isu dhexeeyaan?
Haa.
Qof dhan intuu gubo jirkeeda intaas ma ku samayn karaa? Yani maskaxdaada inta aad ka ogtahay wax fahmi karto.
Macquul saa is leeyahay, waayo guddoomiye, ani markaan soo baxay qolkaan imaaday, xaaskayga joodarigii inta ka yaallo, geeskan yaallo, ayadiina meesha dhexda jiifto oo rafanaysaa ugu imaaday dabcan.
Xagee?
Guddoomiye.
Ku celi.
Joodari geesuu yaallay dabcan, geeskaasuu ka yaallay, sida loo sawiro dib loo raac waa la arki karaa. Ayadan dhexdii taallay, meeshii ku gubanaysay oo dhulka isku gagadinaysay. Guddoomiye, macquul, waayo joodarigan shidaal ani ku shubay, macala sariirtan ku bilbilay. Ani waxaa niyaddeeda sidaan is leeyahay, qolkaas horta xaaskayga waxay u gashaan is leeyahay waa inay xanaaqsanayd, ayadoo xanaaqsan inay demiso ay isku dayeyday, ani saan is leeyahay waayo qof maanta niyaddiisa maskaxdiisa joogto qol gubanaya intuu galo wuxuu ka doonaya ma aqaan, laakiin saan niyaddeeda is leeyahay inay demiso ay ugu talagashaan is leeyahay.
Okay, adiga gacmahaad gacantaad ka gubatay?
Haa.
Maxaa kaa gubay?
Markii aan imaaday, soo orday, qayladeeda maqlay, qolka iyadoo dhex jiifta aan imaaday, iyadii gubanaysa, guddoomiye, ma fiirsan karaa marka?
Haye.
Dhar hadday tahay waa ka jeexjeexay, intii gubanaysaan ka reebay intii karankayga.
Waqtiga
Intaa xataan ku foorarsanayay, sanka waa ka gubtay, labadan dhinac dhagaha waa ka gubtay, gacantan kale waa ka gubtay.
Okay. Waqtiga oo qayladeeda aad maqashay iyo waqtiga adiga aad soo aaday intee ilaagaa udhexaysa?
Hal daqiiqa ka yar saa is leeyahay, waayo intaa taleefanadii wixii qaadanaya ayadan waa iga soo tagtay, wax yar kadib qayladeedaa maqlaba.
Gacmaha adiga shidaal maa kaaga halaaba?
Ma iiga halaabin, shidaal ma iiga halaabin, ayadii dharkan ka jeexjeexay wixii aan ka bixinayo waayo iyadoo gubanaysaa ugu imaaday meesha oo dhulka rafanayda intii aan ka daminayay.
Qolkii jiifka iyo qolkii fadhiga midna ma gubin marka?
Ma gubin, waayo qaaba u guuma lahaba, anigiyo inaan gubo rabo qayladeedii aan maqlay soo maaha guddoomiye, sidee ugu sii jira? Haddana daa imaaday, an niyaddeeda wuxuu ahaay fadhiga iyo jiifka labadaba inaan gubo macalaa kan, laakiin xaaskayga qaylinaysa daa imaaday, ayadii gubanaysa arkay, kolley xanaaqii hore yahay waaba iga baaba'ay.
Okay. Hadalkaaga waxaa ka mid aheeday in aad alaabtaada gubanayso, sax?
Haa.
Alaabtaadu gurigay dhex taalla, gurigana adiga iskama lahaynin. Alaabta markaad gubayso soo guriga guba ma lahayn?
Guddoomiye, nin xanaaqsan ahay aniga, waxaas niyaddeeda ma kusoo dhacsan, laakiin niyaddeeda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeeda ku programsan, laakiin gurigaan iyo waxaas maba ujeedinba.
Marka waxaan dhacaa iyo dhacdadaanba xanaaqaaga darteed ma xasuusan wax dhaca?
Maya, alaabta markaan gubaayey niyaddeeda kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dhib gaaraa, Niyaddeeda kuma soo dhicin, waayo waa xanaaqsanaay. Alaabtii unbaa gubay guriga hadda saan u malaynaayo, waayo anigu wararka ma hayo, laakiin saas uma guban say ila tahay, waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay.
Okay.
Qof in
Alaabtaada markaad gubanayso, alaabtaada, alaabta adaa waxaad sheegtay inaa adiga la heday, laakiin guriga ma lahaynin. Xisaabta ma ku darsatay in gurigan dab qabsan karo?
Ma ku darsan, hadaa ku darsa lahay maba gubi lahayn, soo maa.
Gabadha inay dhimato goormaad maqashay?
Gabadh inay dhimatay, markii inay dhimataan maqalay waa maalintii aan hadda rag qaraabadeeda u imaanayay, askara meel walba in laga raadinayay kolley waa dareemay. Rag qaraabadeeda askaraa u imaaday, nimaya waxaan dhahay saasa wax u jiraan, waa maqasheen, ninkii dhib ka geystana waa aniga. Kolley waxaan dhahay intuu aniga maxay ahayd dhib kale la ii gaarsii lahay, adinkii qabta, adinkii maxkamaddii geeyaan dhahay, adinkii dowladdii geeyey. Sidii la iigu soo waday Muqdisho la ii keenay, maxkamaddan la ii keenay.
Waxaa la sheegay xaaskaaga inay uur lahayd. Uur intay in laga lahayd?
Uur horta habeenkaas habeen ka horreeyay guddoomiyey uurka aan ogaanay, waayo farmashi gurigaa deganahay laamiga farmashiga ku yaala. Xaaskayga waa ii dirtay, waxay tiri caagaas iiga soo gad oo maxay uurka lagu baaro. Waa u soo gaday, weliba waxay tiri midna nus doolara la gadaa, midna $1 la gadaa, ka halka doolar ii keen. Waa u keenay. Habeenkaas unbay ii sheegtay, habeenka dhacdada dhacayso habeen ka horreeyay unbay ii sheegtaba inuu uur leedahay.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtay in habeenkii marka aad timiday dagaal meesha kugu qabsaday, macnaha guriga buuqii isku dhici uu meesha ka dhacay.
Ha.
Noloshiina intaa isqabteen xilligii kugu horreeyey miya oo buuq family u dhaca?
Ma aha. Horta waxyaabo yar yar guddoomiye waa la isku qabsadaa, waayo naagtaada qabtid adigoo isla socotay naag kale haddaa fiirida xataa habeenkii waa kugu xanaaqay, maxaa u fiiridaa lagu leeyahay. Marka si walba dhowr mar waa isqabsanay, waxyaabo waa isku qabsanay, laakiin heer intaan xanaaq la eg ma soo gaarsiin.
Maxaa la jirta? Maxaa ku xalli jirta?
Un waa barbaryi jiray, way digi jirtay, sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meelo ka mid ah, xeebtoo kale ama meelo kalea kii jiray. Jimcada hadda dhibka dhacayo, jimcadii ka horreeyay midda kasii horreeyday xataa jaziiraan geeyey ayaga iyo carruurta, ayada iyo carruurta iyo dhammaan. Marka kolley qaab walba aan iskugu dayo inaa ku sabi jiray xaaskeyga, laakiin markaan sasabitaan waayo waa xanaaqay, intaas ay tiri un baa ka gubta aniga guddoomiye. Haa guddoomiye.
Marka aad baxaysay oo shidaalka aad doonanaysa, dhar maxaa wadata?
Adiga macawis oo madow ah iyo shaatiga funaanada camal aan watay, shaatiyadan guluus, labada guluus oo kore leh, funaanada camal ah.
Waxaad sheegtay inaad aada u xanaaqsaneed oo aad ka xanaaqday.
Haa.
Ma laga yaabaa qolka aad gubtay inay ku jirtay xanaaqaaguna oonu kaatan badiyo oo aadan warkayn?
Oo xaaskii qolkay ku jirtaa?
Ha.
May guddoomiye, waayo anaa hubo qolkii jiifkan ugu tegey. Markaase waxaan dhahay xataa ani alaabtaada ma rabi, aan dhahay alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa iri iga soo tagtay. Wax yar kadibna qaylideeda maqlay. Ani daa ogaalahay boqolkan inay gelaydo, anaba u ogolaadeen guddoomiye inay iga soo tagto, laakiin niyaddeeda kolley ma kusii mashquulin ba, iyada meel aadaysana ma ogeyn.
Haye, iska fadhiiso.
Hambalyo Yunis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka, baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Berbera gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna i yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta.
Dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayto ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, Ilaahay dartiisa inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi.